Waa hagaag, saaxib yaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo islamarkaana aan ka garnaqo sheeko maalmahan qabsatay baraha bulshada oo ku saabsan wiilka kameramaanka ah ee la yiraahdo Raage Cabdi, islamarkaana ay wada joogaan gabadha fanaanadii hore ahayd ee Qaali Ladan iyo sidoo kale gabar kale oo iyana magaceeda ku sheegtay Fartuun, islamarkaana joogta Soomaaliya, oo sheegtay in Raage Cabdi uu ka dhalay wiil, islamarkaana uu ku inkiray. Haddaba sheekadan dhammaantiin waa wada ogtihiin oo social media baryahan si weyn bay u qabsatay oo dood badan ayay ka dhalisay. Aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo xaqiiqda iyo baarista aan ku sameeyey sheekadan iyo aragti ahaan waxaan tala ahaan usoo jeedinayo. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ku horeeyo gabadha la yiraahdo Fartuun ee sheegtay in wiilka uu ka dhalay Raage Cabdi. Aragtidayda runtii ilama qurux badna qaabkay wax usoo bandhigtay. Mana aha dhaqan Soomaaliyeed in gabar Soomaaliyeed inta meel public ga soo fadhiisato ay tiraahdo nin la yiraahdo hebel hebel baa ilma iga dhalay, weliba zino iigu tegay, kadibna ilmihiibuu igu inkiray. Horta waa fadeexad inteeda leeg, waa dhacdo runtii aada iyo aada u naxdin badan oo dhaqanka Soomaaliyeed aan meelna kasoo gelin, inta gabar Soomaaliyeed social media dhex timaado inay tiraahdo ninkaas baa ilmo wicila iga dhalay oo aan u haya. Marka koowaad waa ceebeyn iyo fadeexadayn ay iyada shaksiyan isku geysanayso. Marka labaad waa xadgudub iyo sidoo kale dhaqan xumo ay kula kacday ilmo yar oo sabiya oo ay banaanka keentay ceebtiisa. Marka gabadhaas waxaan kula talin lahaa, waxay ahayd xitaa haddii arrinta ay jirto oo uu Raaga ilmaha ka dhalay, in Soomaalida way is wada taqaanaa oo dhaqan iyo xeer baa jiro oo waagu weligeed ba lagu dhaqmi jiray. Waxaa qurux badnayd intay la kaashato dadka asxaabteeda ah sidii ay ninkaas ay dadkiisa iyo qaraabadiisa iyo odayaashiisa inta raadiyaan arrinta dee sidii caadiga ahayd ee weligeedba Soomaali wax ku xalisan jirtay, in arrinta qaab dhaqameed iyo qaab qabiil lagu dhameeyo. Laakiin in adoo gabar Soomaaliyeeda aa meel public ga la timaadid hebel baa ilmo iga dhalay oo iga zinaystay, runtii waa wax aada iyo aada u xun oo laga argagaxo. Waxaan leeyahay waxaasna naga jooji, walaalay. Tan labaad aan usoo laabto ninka la yidhaahdo Raage Cabdi. Raage Cabdi waa nin Soomaalidu ay wada taqaano oo cameraman ah oo ku nool magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Raage waxaa laga rabay runtii markuu qofku yiraahdo ama gabar Soomaaliyeed inta public timaado ay tiraahdo ninkaas baa ilmo iga dhalay, ilmahina uu iga zinaystay oo ilmo wicil iga dhalay, marka koowaad nin raga tahay, waxaa la rabaa adduunka qofka shaksiyadiisa iyo sumcadiisa wax uga muhiimsan oo maanta wax laga sheegi lahaa ma jirto. Sumcadaadii baa laisugu yimid, sharaftaadii baa loo yimid. Waxaa la rabaa laba mid adiga kaa goodaa: inaa inta soo fadhiisato dadka hor timaado aad tiraahdo ilmahan gabadha anigaa ka dhalay, ilmahaygana waan qaatay, sheekadana halkaas ay ku dhammaato, iyo inaa inta timaado oo public ada inta imaato aad tiraahda anigu ilmaha ma dhalin, dushaa layga saaray, caddayn kasta oo macnaha inaan iscadeeyana diyaaran u ahay, ilmahaas haddii DNA laga qaadayo oo baaris lagu sameynayo iyo haddaan la baarayninba inaan iscadeeyaan diyaar u ahay. Laakiin inaad aamusto waxay ka dhigan tahay ogolaanshaha qayb ka mid a. Tusaale oo kale, qofka hadduu anigu sumcadayda iyo sharaftayda iyo tan qoyskayga wax ka sheego oon aamuso, waxay ka dhigan tahay inaan anigana raalli ka ahay. Aamusnaantu waa qayb ka mid a jawaabta. Haddaad aamusto, it means waxay la macno tahay inaad adigu kiiska wax ka og tahay oo arrinta gabadha ay sheegaysa ay sax tahay. Marka adaa lagaa rabaa haddii ilmaha dhashayna inaad qaadato oo dhaqankii Soomaalida si ahayd ilmahaagii aad qaadato. Haddaada dhalina, intaad imaato oo dadka iyo bulshada la hadasho inaad tirahdid anigu ilmahan ma dhalin oo aas beri yeesho. Gabadha waxbay sheegaysaa inaad Boosaaso isugu tagteen, inay arrinta hotel ka dhacday, inaad iscadayso adaa lagaa rabaa. Tan kale waxaan kusoo laabanaya gabadha la yirahda Qaali Ladan. Qaali Ladan, gabadha say sheegtay ilmaha laga dhalay Fartuun, arrinta waxay dhacday muddo 3 sano ka hor oo ilmuhu waaba 3 sano jir. Qaaliyey, adigii horta Raage Cabdi sida caadiga xilligaas miyna wada joogin haddaan khaldaneen? Inaale haddii xitaa aad wada joogtaan, ma jirto gabar dhihi karta anigaa ninkayga mas-uulka, naag walbuu la kulmaan ogahay, tuu la sheekaystaan ogahay, tuu waxun la sameeyaan ogahay. Adigu ma ogaan kartid, sababtoo camera kuguma xirna. Ninkan magaaladu si dhinac kaga jira, daniisuu qabsadaa. Idinkoo maanta Nairobi wada jooga baadan ogaan karin ninkaaga caaw wuxuu qabanay iyo meeshuu ku maqnaa. Marka waxaa khalad ku ah gabar Soomaaliyeed oo dulmi tirsanaysa oo ilmaha laygu inkarele inta horboodo inaad tirahdid waxaan waa sidan iyo ninkayga saan ma samayn iyo kanuu yeelay iyo tacsiib uu tegay. Waxaas isagaa la rabaa inuu yirahdo, isagoo afuu leeyahay, waa hadli karaa, waa nin social media ku jira, waa nin caana, isagaa la rabaa inuu isxaqiijiyo. Adiga marka ani aragti ahaan waxa ila qurux badan, gabadhaasna markhaati kama tiid inuu ninka la kulmay inuusan la kulmin. Ilmuhuna hal mar oo labada qof isku tagaan oo Ilaahay siin karaa, uu ku imaan karaa. Marka waxaa ila qurux badan adigana inaad arrinta ka dhex baxdo Oo labadaa qof a isku daysa. Ninkan asagaa la rabaa inuu hadlo oo jawaabo oo isberi yeelo ama waxaan inuu sameeyo uu qaato. Beri hadduu yidhaahdo ninkan arrinta way jirtaa ama gabadha inta cadeymo keento ay soo baxdo, adiga wejigee rabtaa inaad dadka la hor imaad? Aragti ahaan waxaa ila qurux badan ee qaaladana inay arrintan ka baxdo oo ay ka fadhiisato. Isagaa ninkaas afhayeen looma aha, isagaa afkiisa qaba, isagaa isdifaaci kara. Waxaa laisugu yimid waa sharaftiisii, waa sumcadiisii. Isagaa la rabaa ninka ragga inuu isberi yeelo. Aragti ahaan taasa usoo gudbina. Waxaa kaloo jirto dad iyadana meelaha TikToka iyo baraha bulshada sheekada u yeelay qaab qabiil. Sheekadii waxay u yeeleen weji qabiil. War gabar baa tiri nin baa ilmo iga dhalay oo igu inkiray. Maxay tahay dadkan qabiilka u ordaya? Walaasha haddii la xumeyn lahaa maanta, ma ninkii xumeeyey ma qabiil baa ku difaaci lahayd? Sheekada inaan ka dhex baxna anaga noo fiican Soomaaliya oo aanan ku mashquulin. Wadankii xoreyn baa ka socota, argagixisyada baa la leynaya, Al-Shabaab baa dhulka laga qabsaday. Taas aan bumbuunin. Anaga maanta nin naag ilmo isku inkiray iyo gabar wada fadhido meel social media soo fadhido oo ilmaha laiga zinaystay waa lagu inkiray le iyo nin aamusan dhexdooda nama qaato. Inaan ka dhex baxna ila qurux badan. Arrintaana inta aan ku gebagabayno. War Soomaaliyay, wadankii xoreyn baa ka socota, shaqo wanaagsan baa ka socota, dhinacaas aan ku mashquulno. Sanadkan waa sanad wanaagsan, Ilaahay nooga dhigo. Marka soo dhawaada. Aniga waxaan rabaa aragtaas inaan intaa kusoo xiro aragtidayda. Qof walbana aragtiisa xor buu yahay, qaybta commentigu inoogu soo qori karaa iyo sida u arka dhacdada. Aad iyo aad ayay umahadsantihiin.